Sayful Islaam Khadaafi. Haddaba waa kuma ninkan sida weyn aad baraha bulshada loogu soo gudbiyey saacadihii u dambeeyey ee uu dhalay hogaamiyihii hore ee Liibiya Mucamar al Khadaafi? Sayful Islaam Khadaafi oo ka mid ahaa wiilasha hogaamiyihii hore ee Liibiya Mucamar al Khadaafi, isla markaana maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay ku haysato eedeymo ku saabsan dembiye ka dhan ah aadanaha, ayaa lagu dilay gurigiisa oo rag hubaysan oo aan la aqoonin ay dileen, sida ay ku dhawaaqeen qareenkiisa. Qareenka Sayful Islaam Khadaafi, Marshal Calzadilla, ayaa sheegay in Sayful Islaam ay dileen unug weerar soo qaaday oo ahaa afar nin. Gurigiisa oo ku yaala magaalada Zintan ee galbeedka Liibiya ayaa lagu dilay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Liibiya ayaa sheegtay in Bargadi 44 County sida cad ay u beenisay waxaa lagu faafiyey baraha bulshada ee la xiriira dagaalada ka dhacay magaalada Zintan iyo weerarka ku xirnaa ee ku saabsan dilka Sayful Islaam, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Liibiya. Haddaba kumuu ahaa Sayful Islaam Mucamar al Khadaafi? Sayful Islaam Gadaafi waxa uu dhashay 25-kii Juun 1972-dii magaalada Tripoli. Waa wiilka ugu weyn ee xaaska labaad ee Gadaafi iyo kan labaad ee carruurta sagaalka ah ee hogaamiyihii Liibiya. Sanadkii 1995-tii Sayful Islaam waxa uu qaatay shahaadada caalamiga ah ee naqshadaynta ee loo yaqaano architectural jaamacadda Alfatah ee Tripoli. Kadibna aabbihii waxa uu u xil saaray inuu diyaariyo qorshaha mashruuc guryo iyo hoteello waaweyn oo ay ku jiraan masaajidyo iyo degmooyin. 5 sano kadib, Sayful Islaam waxa uu sii waday waxbarashadiisa, isagoona doortay inuu barto maamulka ganacsiga magaalada Vienna ee Austria, halkaas uu ka qaatay shahaadada jaamacadda ganacsiga caalamiga ah ee International Business School. Intii halkaasi uu joogay, waxa uu saaxiibo ula samaystay Jörg Haider oo ah hogaamiyaha midigta populistika ee Austria ee hadda dhintay. Sidoo kale waxa uu qaatay PhD-ga jaamacadda London, gaar ahaan London School Economics and Social Science, sanadkii 2008-dii. Markii warbaahintu ay bilowday inay ka hadasho doorkiisa ku aadan caburinta banaanbaxyada ka dhanka ah ee nidaamka aabbihii, Howard Davis oo ah agaasimihii London School ee Economic Social Studies ayaa iska casilay xilkaas kadib markii uu lagu dhaleeceeyey in uu aqbalay deeq ka timid hay-adda samafalka ee uu maamulo wiilka hogaamiyihii Liibiya ee xilligaasi. Jaamacadda London waxay markii dambe ka codsatay inay barato run ahaanshaha qoraalka daraasadda dhakhtarnimada ee Khadaafi, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in la xaday, laakiin waxay go'aansatay in aan la baajin qoraalkaasi, maadaama qoraalka uu si faahfaahsan loo sharaxayay si loo muujiyo meelaha tixraacyadu ay ahaayeen oo lagu darayo ama la xusayo, sida ay sheegtay bayaanka jaamacadda. Sayful Islaam waxa uu lahaa guri ku yaala caasimadda Ingiriiska ee London, wuxuuna xiriir la lahaa siyaasiyiin British ah iyo xubno ka tirsan boqortooyada. Duke of York oo laba jeer la kulmay Prince Andrew, kulan mar kale ka dhacay Buckingham Palace iyo mar kale oo Tripoli ah. Waxaa loo yaqaanaa jacaylkiisa daabacaadda iyo xayawaanka, isagoo leh laba shabeel oo uu haysto sida xayawaano guri ah, wuxuuna jeclaa ugaarsatada falcon ee lamadegaanka ah. Sidoo kalena waxa uu farshaxan yaqaan ahaa oo uu xiiseyn jiray rinjiyeynta. Sayful Islaam waxa uu ka soo baxay masraxa caalamiga ah sanadkii 2000 Markii uu sameeyey 1997-dii wadahadal ku saabsan sii deynta lahaystayaal reer galbeed ah oo ay hayeen koox xagjir ah oo Muslin ah oo ku sugnaa Filibiin. Wiilka hogaamiyaha Liibiya ee dhintay waxa uu ka hadli jiray ama ku hadli jiray luuqadaha Ingiriiska, Jarmalka iyo Faransiiska. Sannadihii u dambeeyey xukunka aabbihii, waxa uu noqday wiilka loogu kalsoonida badan yahay ee naqshadeeyaha ee dib u habeeyaha iyo kan adkeynaya xiiseynaya sida loo cadaadiyo loona caddeeyo lehna xiriirka u dhexeeya Liibiya iyo dalalka reer galbeedka. Markii Sayful Islaam uu soo bandhigay qorshihiisa casriyeynta dalka 20-kii Agosto 2007-dii, waxa uu abuuray mala awaal ku saabsan arrinta dhaxalka hoggaanka Liibiya, inkastoo uu adkeeyey in Liibiya aysan noqon doonin boqortooyo ama keligiis talisnimo. Sannado kadib waxa uu ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay noloshiisa siyaasadeed, isagoona sheegay habka dib u habeynta waa dib u celiska, waxa uuna ku baaqay dhisidda bulsho rayid xooggan si loola dagaalamo wax kasta oo awood ah xad dhaaf ah oo ka dhaca heerka sare ee dowladda. Sayful Islaam waxa uu hogaamiye u ahaa ololo loo furay warbaahinta gaarka ah loo leeyahay ee dalka. Bishii Agosto 2007-dii waxa uu ku guuleystay inuu bilaabo telefishin gaar loo leeyahay oo ugu horreeyey in laba waraysigiisa gaar ah loola yeesho dalka xaaladda ka jirta. Laakiin tan iyo 2009-kii qorshihiisa dib u habeynta ayaa la kulmay caqabado, gaar ahaan dhinaca saxaafadda. Sidaasi darteed warbaahinta gaarka loo leeyahay ee la leeyahay shirkadda Algadi ee uu Sayful Islaam gacantiisa ku hayay ayaa la xiray. Bishii Diseembar 2010-kii ayuu ku dhawaaqay inuu ka baxay nolosha siyaasadeed gudaha, isagoona sheegay inuu u jeesan doono arrimaha samafalka. Laakiin bishii Febraayo 2011-kii kacdoon ka dhacay xukunka Korneyl Khadaafi. Bishii Juun 27-deedii 2010-kii maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa soo saartay amaro xabsiga lagu soo rogayo Khadaafi, Sayful Islaam iyo Cabdulaahi al Zunaysi, iyagoona lagu eedeeyey inay geysteen dembiye ka dhana aadanaha intii lagu guda jiray caburinta dibadbaxyo ka dhacay Liibiya. Kadib markii uu dhacay dagaal hubaysan oo xoog leh oo ay farageliyeen ciidamada NATO, ciidamada golaha kumeel gaarka ah ayaa galay Tripoli bishii Agosto 2011-kii, taasoo calaamad u ah dhammaadkii xukunka Khadaafi. Bishii Oktoobar 2011-kii Korneyl Mucamar al Khadaafi ayaa la dilay daqiiqado kadib markii la qabtay. Baaritaano ballaaran ayaana markaasi la sameeyey Sayful Islaam ayaana la sheegay inuu u baxsaday Nigeria. Bishii Nofembar 19-keedii 2011-kii golaha kala guurka Liibiya ayaana ku dhawaaqay qabashada Sayful Islaam ee Khadaafi meel u dhow magaalada Ubara ee Koonfur galbeed dalkaasi. Sayful Islaam waxaa la sii daayey bishii Juun 2017-kii kadib markii uu xirnaa kuna xirnaa magaalada Zadni, galbeedka Liibiya, tan iyo Nofembar 2011-kii, isagoona ka faa'iideystay sharciga cafiska. Tan iyo markaasi Sayf lama aan arkin ilaa uu ka soo muuqday 14-kii Nofembar oo uu gudbiyey warqadiisa uu tartanka doorashada madaxtinimada Liibiya ugu qaybgalayay 2021-kii. Maxkamad ku taalla Tripoli ayaana ku xukuntay toogasho isagoo maqano ah sanadkii 2015-kii, markii maxkamaddu ay ku jiray lagu soo eedeeyey in uu dilal ka geystay qaybo ka mid ah caalamka, gaar ahaan Liibiya. Hadda waxaa lagu soo oogayey isagoo ahaa nin inta badan dhibaato ka geysanaya Liibiya, ayaana ugu dambeyn lagu dilay gudaha dalkaasi Liibiya.